Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cashirkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano waxaa loo yaqaano DHCP. DHCP waa Dynamic Hosting Configuration Protocol. Waa server ina ka caawinaya inuu kombiyuutaradan IP siiyo. Cashirkan cashirka ka horreeyey, haddii aadan soo daawano, soo daawo cashirka ka horreeyey. Haddaynu hadda tagno kombiyuutaradan oo IP gooda aynu fiirino, wax IP kuma jiraan. Marka serverkan hadda aan soo wado oo cashirkeena aynu gelinayno, waxa uu inoo sakhiri doonaa inuu kombiyuutaradan IP ina ka siiyo. Waxaa laga yaabaa marka networkgaaga in kombiyuutara badan ku jirto. Marka bal hadda combyuutar kale aan kusoo siyaadinaya, mid kaloo laptopna waan kusoo siyaadinaya. Marka markii aynu connectionska tagno oo kombiyuutaradan aynu kuba siyaadino straight cable anigoo adeegsanaya, cashirkan cashir ka horreey baan ku sharaxnay. Marka waxaan rabaa kombiyuutaradan oo dhan IP anigu ma gelin karo. Waxaa laga yaabaa networka gacanta ku haysaa inuu noqdo network ilaa boqolaal kombiyuutar ah, 150 kombiyuutar, 200 oo kombiyuutar. Sidaa awgeed marka IP ma wada gelin kartid, mana xifdin kartid mid walba IP giisa. Server baa marka inoo qaabili doona shaqadan inuu inoo qabto. Haddaan marka hadda serverkaas soo gelino, waxaan tegayaa end deviceska. Halkaa waxa ay igu qoran waa server PTI. Serverkaasaan ku dhufanayaa, waxaan soo dhiganaynaa halkan. Marka serverkan hadda waxa aan ka rabaa inuu ii noqdo DHCP server baan rabaa inaan ka dhigo. Marka magac baan ku calaamadiyey, waa shardina maaha, waa ka tegi kartaa. Marka DHCP gan waxaan rabaa inuu kombiyuutaradan IP siiyo. Waxaan tegayaa connectionskii, waxaan leeyahay straight cable baan soo qabanayaa, switchka ayaan ku xirayaa, waxaan kaloo ku xirayaa serverka. Marka serverka haddaan gudihiisa tagno oo aad ila fiiriso, waa kana computerkii serverka oo jiifa. Zoom out haddaad tiraahdo, portiyadiisay baad arkaysaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay kombyuutarada kale, wuxuu leeyahay adeeg mucayina oo khidmad buu siiyaa networka. Marka haddaan hadda fiirino meeshay ku qoran tahay service, waa adeegyada uu bixiyo ayay ka mid tahay. Marka haddii kombyuutaradan kale aad tagto, isaga service ma leh, iyagu adeeg ma bixiyaan, laakiin serverku wuxuu bixiyaa adeeg mucayin ah oo khidmad ah, khidmaddaas aya oo ay ka mid tahay marka DHCP. Marka service markii aan tago, waxa aan dooranayaa markaa meeshan ay ku qoran tahay DHCP. Maadaama IP ga aynu isticmaalaynaa uu yahay IP version 4, waxaa isticmaalaysaa DHCP meesha ay ku qoran tahay. DHCP version 6 weeye kan kale. Marka ha isku khaldin labada isku, maadaama IP gaanu isticmaalaynaa. Dabcan cashirkii IP gana waad soo daawatay oo waad deehatay. Marka IP ga aan isticmaalaynaa waa IP version 4. Sidaa awgeed marka DHCP baan tegayaa. Off buu joogaa marka hore, waxaan leeyahay on baan dooranaya. On markii aan ka dhigo, halkan waa serverkeena magaciisa, waa server pool baa ku qoran. Magaca waa ku qoran kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Marka intaynan horta sooba gelinba, waxaa shardiya in kombyuutarka serverka kow isaga aad tagto desktopkiisa, IP inaad soo geliso. Marka IP ga aan soo gelinayo waxaan ka dhigayaa class A ten dot, waxaan ka dhigayaa 10.10. Waxaan ka dhigaynaa class A 10.10.10.1 baan ka dhigayaa. Marka waa class A, waa 255 iyo saddex hosting, waa hal net iyo saddex hosting subnet maskigiisu. Marka isagaa kuu saxaya, automatically ayuu gelinaya. Oo marka waxaan tegaynaa annaga serviceka ayaan tegayaa. Off hadduu kaa joogo marka hore, off buu kaa joogo, on baa ka dhigaysa. Halkan ayaa waxaa ku qoranaysaa default gatewayga computerkan ayaad gashanaysaa. DNS haddaa u rabtidna waa gelinaysaa. Marka annaga marka waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa default gatewayga computerka waa 10.10.10.1. DNS waana ka tegi kartaa, waana gelin kartaa DNS-ka haddii markaan DNS u baahannahay oo domain name server ah, walow aynu cashir kasoo samayn doono. Halkan ayaad gelinaysaa isaga DNS serverkaaga. Intaa markii aynu sameyno, marka starting IP addresska meesha uu ka bilaabanayo iyo subnet maskigiisa ayuu marka halkan kuugu qorayaa. Marka waxaad leedahay adiga starting IP addresska uu ka bilaabanayo Ayaad halkan gelinaysaa. Waa 10 10 10 zerogaas ku bilaabay. Subnet maskigiisuna waa 255 iyo 3. Intaa markaan samey, waxaan leeyahay ii save garay. Save baan leeyahay. Dabcan hadda marka waa la ii save gareeyey serverkayga. Pool, server pool baa igu qoran magaca. Intaa markii aan sameeyo, waan iska soo xirayaa. Marka serverka computerkan koowaad baan imaanayaa. Waxaan leeyahay, waxaa laga yaaba halka kaa jooga. Marka desktop tag, IP configuration leh. Halkaa waxa igu qoran DHCP ga u doono. Marka DHCP markaan ku dhufto, request DHCP buu leeyahay. Successful, waa lasoo geliyey. Maxaa lasoo geliyey? Marka IP gii baa lasoo geliyey. Zero buu ka bilaabay, sababtoo ah innagaa waxaan dalbanay zero inuu ka bilaabo. Default gatewayna waynu soo siinay, waana kasoo tegi karnay. Computerkan kale ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa IP giisa. Waxaan leeyahay DHCP u doono. Request IP, successful buu leeyahay DHCP. Mid walba marka qaabkaas ayaa waxaa u siinaysaa IP ga oo DHCP gu sidaasuu ku bixiyaa networka DHCP. Marka shaqada uu inaka qaabilayaa keli a waxa ay tahay inuu IP yadan hayo. Kan four buu siiyey. Computerkan hadda, laptopka haddaan tagno oo aynu dhahno desktop IP configuration, aan dhahno DHCP uu doono, isagana five buu siinayaa. Sidaasuu marka sequence uu u wadi doonaa. Cashirkan marka wuxuu ahaa muhiimadiisu networkeena sidee baynu DHCP ugu samayn karaa compuuteradan hadda inay wada xiriirayaan. Casharadii hore baynu kusoo aragnay. Haddaan hadda fariintan soo qaadan dhaho, laptopkan aad diraya, wuxuu u dirayaa ninkaa Xasan la yidhaahdo. Daaqadan hadday saa kaaga laaban tahay, sidan usoo fidi, simulationka tag. Dabadeedna kii horeba halka ku jira oo aynu horey u play garaynay. Marka waad iska tirtiri kartaa, mar labaad baad iska hubin kartaa si uusan kaaga khaldamin. Computerkan aad diraya, kana u dirayaa ayaan leenahay. Waxaa ujeedaa in laptopkaasi u dirayo sourceiga, Xasanna loo dirayo. Marka haddaan dhaho play, waxaa markiiba arkaysaa fariinteeda inuu tagtay switchka, switchkuna inuu markaa u diri doono computerkii fariinta aynu u diray ee ahaa Xasan. Waxaan filayaa intaa in layla fahmay. Networkan waa network aynu ku dhisayno Cisco Packet Tracer. Cisco Packet Tracer waa shirkadda ugu ballaaran ee iibisa agabka networka. Sidaa awgeed waxa ayna tahay akademiyad wax laga barto oo bixisa cilmiga iyo shahaadooyinka qaybaha networka. Qaybta marka hadda aynu baranayno waa CCNA network ayaynu markaa labkiisii ku practice garaynaynaa casharadan. Asalaamu calaykum.